Dhibaatada lagu haysto xaggee wax ka qulban yihiin? Xaggee salaadu iska qaban la'da? Ninkaana maxaa ka qaldan? See dadka u haystaan? Ninkaan nin iska nadiifa weeye, xaas guursaday, reerkiisa iskala jooga. Maxay tahay ummadan daaqada oga soo daadanayo, qolalka laga soo furanayo? Muxuu sameeyey ninkaan?
Waxaan halka ka caddeynayaa dhammaantiin Soomaali weyn hortooda waxaan ka caddeynayaa.
Ku sheega aniga wallah, ani naagaha xunka aho, ani haddaa xataa lacala ku karbaash jiri, waxa niyadiga ma ahayn naagaha xunka aho niyadda kaa necb. Aniga may gabadhaa yaraa tahay, 20 jirka, 22 sanaa jirtaa, gabadha quruxda anaa tahay, maasha Allah tabaarak.
Kulanti wacan wanaagsan idin ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Rashka eheladiisii waa ay hadleen. Ugu dambeynna waxa ay sheegeen waxa ka qaldan dadka Istaahil iyo Rashka daba taagan in ay ka jaahil bixiyaan waxa ka qaldan Rashka, maadaama uu gabar guursaday, uu halkaasi degay, weligeed la kala guursan jiray. TikToka boqolaal xaaslayaal ah baa jiro. Sidoo kale gabdho la wada qabo oo fuustooyin dilaandilaystaa jiro. Sidoo kale kuwa Daahir Calasow har iyo habeen shaashadaha la saaran baa jiro oo la qabo oo xaasas ah. Laakiin dadkii Rashka uu ka dhashay ee beesha ma jirteen hadda waxay taagan yihiin, war maxaa qaldan oo wiilka yaga loo eryanayaa, oo haddii uu meel koomba yar soo dhigto dood looga gelinayaa, oo hadduu wax yar ka hadlo buuq loogu furayaa, oo hadduu dhinac fiiriyo wuu fiiriye loo leeyahay? Su-aashaas ayay isweydiiyeen. Waad fahanteen baan filayaa. Ugu dambayn ninkii Rashka ah tol-aan haddii ay Istaahil ku sheegi jirtay, haatan tol buu yeeshay. Waxayna taagan yihiin, wiilkanaga gabar Abgaal inuu guursado miyaa khalada? Ma waxaa khalada inuu Istaahil guursado? Aynu daawano, ayaga ayaa naga jaahil bixin doono halka isla maraan ayaga iyo beesha ay ishayaan.
Dhibaatada lagu haysto xaggee wax ka qulban yihiin? Xaggee salaadu iska qaban la'da? Ninkaana maxaa ka qaldan? See dadka u haystaan? Ninkaan nin iska nadiifa weeye, xaas guursaday, reerkiisa iskala jooga. Maxay tahay ummadan daaqada oga soo daadanayo, qolalka laga soo furanayo? Muxuu sameeyey ninkaan?
Waxaan halka ka caddeynayaa dhammaantiin Soomaali weyn hortooda waxaan ka caddeynayaa in Istaahil Cali Yuusuf walaashay qaaliya inaanan qabin, ma qabin. Hal dalqaa isugu kaaya harsaneyd waa u qoray, waa u diray. Waxyaabaha igu soo mishigaraynaysan dhan waa arkaa, laakiin ani beri baa ka ahay. Mana qabi, xaaskayga ma aha. Shalay bay xaaskay ahayd, laakiin maanta xaaskayga ma aha, laakiin waa walaashay. Shalayna walaashay iyo xaaskayga ahayd, laakiin maantay waa walaashay oo keliya, xaaskayga ma aha, ma qabi, beri baa ka ahay. Saacaddaa laga bilaabo anigoo Rashka ah waxaa halka caddaynayaa inaanan qabin Istaahil Cali Yuusuf, single ayaa ahay sida caadiga.
Ku sheega aniga wallah, ani naagaha xunka aho, ani haddaa xataa lacala ku karbaash jiri, waxa niyadiga ma ahayn naagaha xunka aho niyadda kaa necb. Aniga may gabadhaa yaraa tahay, 20 jirka, 22 sanaa jirtaa, gabadha quruxda anaa tahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Uf, Rashka, Rashka diyaaradu soo diray iyo soo qaba, soo qaba, soo qaba, soo qaba. Wuu imaanaa, soo kuma laheen, soo kuma.
Waa islaamay saa ii jirjirayseen, waaba yaabay qolka sidii laygu soo sheergaraynaya. Acuudi acuudi. War horta Raaniye, Raaniye, adiga munaafiqad weyn baa tahay. Sug sug, istaahiliyaa mas'uulii gal. War horta Raaniye, adiga wallaahi bilaahi tallaahi munaafaqad weyn baa tahay. Sida dadka la isugu diro waa taqaanaa, laakiin by the way, anyway, waa ku wataa gabadhin adeertaya baa tahay. Sharaf iyo karaamo. Nin wax bartay soo qabo, nin wax bartay soo qabo.
Waryaa Rashka, hataa lahaa waa imaana inaadeer dhegayso.
Istaahil, istaahil, dharkaaga soo xiro, soo bax, waa wada casheynayna, wada fariisanayna.
Wakaade haya istaahil ma haddaa waxaan ku lahaa maxaa kaa sirta hadduu Rashka soo noqdo? Waxaan ku lahaa.
Soo bax, soo bax.
May, istaahil libaax ii dir, may.
Soo bax, cuntaa wada cunaynaa, okay?
May,
Rashka. Waa jooga, waa jooga. Rashka sax waa ku salaamaya. Istaahil waa ku salaamaya.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday.
Waa jooga, waa jooga, waa jooga, waa jooga.
Libaax rashtaa kuu diraya dee waxay barbaray.
Rashka diyaarad dir, Rashka diyaarad dir hadda adiga wallahi.
Haye, diyaarad kale, haye, haye, diyaarad kale waa kaasa.
Alla diyaarad kalaa lay soo diray, maasha
Waa kaasa. Anna mid kalaan ku diray, anna mid kalaan ku diray, waa kaa.
Rashka aniga.
Maya, Rayaani u dir, Rayaani u dir, anaa ii dir.
Ah.
Anaa kuu diraya, sugee Rayaani.
Hadda diyaarad aniga Rashkana diyaarada ka rabaa, ama diyaarada ka rabaa, idinkaga fadhiyaa.
Baasha ballaariya, baasha ballaariya, Rashka baasha ballaariya si toos ah. Dumasha ku salaamaya.
Waa kuu diray adiga, anaa kuu diray.
Way way
Haye istaahil waa haye, Rashka taadii hadhay.
Way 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 way, tani waa adkaatay wallahi.
Rashka dir adigane.
Anigana waa kuu soo diraa, luuqa, luuqa.
May, hadda dir, bartaa ku dire wallahi, Rashka waa dire.
Luuqa, luuqa.
Tahay walaale.
Dir, may, Rashka waa dire, waa dire. Istaahil u sheeg ninka inuu diro.
Luuqa, luuqa.
Istaahil u sheeg, dirdhe istaahil u sheeg.
Istaahil. Kaalay, soo bax, kaalay, waa casheynaynaa.
Istaahil, Raaniya diyaaradda u dirdhe ninkaan horta koow.
Raani diyaarad ku dir.
Maanta dhaa.
Sug, diyaaradda horta ma iigu jirtaa horta? Sug.
Dadka ma ka codsadaa? Iguma war dadkan ka codsanayaa, hal diyaarada iga dira, hal diyaarada iga dira.
Waryaa Rashka, ilaa shalay aan maslaxadiina waday, gabadha maanta dhanaa u saarnaa, waa maslaxadan soo waday.
Hal diyaarada iga dira. War ismaqal ma jiraa? Hal diyaarada iga dira.
Okay, rashta raali hadda waa raaligelinaya. Fiiri, hadda waa raaligelinaya.
Style, diyaaradda labaad dir adiga, marka dir adiga ninkaaga diyaaradda labaad.
Fiiri rashta.
Gabadha adiga Raaniya sugaa familka heshiiyane.
Maya, sugaa heshiisiina maanta dhinaan shalay.
Okay, maya raani abay, adi fiiri, ninka WhatsAppta kala hadlaa baa dhehaysa, laakiin hadduu soo socdaa ma dhihin dee, moogtahay.
Waa dhahay diyaaradda labaad istaahil dir adiga bas, khalaas, ani
Asiga ooti asaa weydiinaya rashta, gabadhan adibay kusoo wacday?
Gabadha gabar in adeertay waaye.
Maya, miyaa kusoo wacdaan ka wada hadda mayadaa kusoo sheertarayso kusoo wacday?
Waa u sheer garay. Istaahil diyaaradda dir dhe Rashka, istaahil diyaaradda labaad ha dirto diyaaradaada.
Maya, anaa kuu diraya qalbiyey, anaa diyaarada hadda ku diray.
Ku dhufa hadda, ku dhufa aniga.
Tiimteygaan la hadlayaa, tiimteygii oo diyaaradda dira, 10,000 ay ugu fiirso sin Rayaanay u dira diyaaradda. Rayaanay abaanay, hal diyaaradaa kuu dira dee, qalbi mastiina iga dhacdee, ma shaqaystee, maxaa qaldan?
Arag diyaarada maba rabo.
Hal diyaaradaa kuu dira dee qalbi, insha Allah waan kuu soo diri doonaa, iga dhacday.
Dhegeyso, dhegeyso.
Waxaan ku weydiinayaa style, Raaniya ma shaqaysanaya? Raaniya ma shaqaysanaya? Jir baa joogtaa.
War iisu dadka istaahil dhegeyso haddaa maxaa ku lahaa iisu istaahil dhegeyso, intii aan ku lahaa waa taa, waa dhammaatay. Rashku waa soo noqday mashaxarad.
Rayaanay abaayo, haddaa shaqo bilaaba libax kuu diraa, hayadha qalbi, hadda hal diyaaradaa kuu diray.
Muhiimadda idinkeena isukii soo celiyey waa kaasa. Rashku waa yimaaday, hambalyaa idin leeyahay. Haddaayna waani kulahaa wallahi wuu ku jecel yahay, saddex wallaan kuu maray inuu ku jecel yahay, waa kuu dhaartay inuu ku jecel yahay. Aniga hadda laga bilaabay i aamin dee, i aamin. Raani waxay ku tiraahday aamin, ilaa shalana waa xiiqaaya, waxaa lahaa heerka waa
Dadkan raqiis waxay igu soo qorayaan wiilkan dee, hadda maanta dhan ay dhehaysan hooyadiisa caysa boolis.
Naa warkaas ka bax, warkaas ka bax.
Waa iga nixinayseen dee, waa iga nixinayseen, haddana idinkiiba haddana raqiis ii soo qoraya.
Style hadda bax.
Maxaa labada qof inay xiriirta dhexeen iskugu noqon karaa? Dad walaalaa baa nahaye, maxaa qaldan?
Style warkaas ka bax.
Rashta intee joogtaa?
Dhaydaa aadaysaa, kac labiso.
Meheradda waxaan joogaa oo agteenna ii imow no.
Style kac labiso.
Inta wada cuna.
Ma meheradii oo ajnabiga ayo oo basta matrona miya?
Meherada inta badan fadhiisan jirnay no, oo horay u dhoweyd, waxay u dhowdahay Baarliin ay ma sheegayo, ma sheegayo.
No, ha meesha sheegi.
Qac ka yeersiinaa wax yar isagoo ummaddaana qac ka yeersiinahay. Horta waxa weeyaan dadka hoos jooga oo kommentiyada qoraya 11-ka gabadhaan ku daawanaya, dadkan kama maarantiin. Ayaga indha aan lahaynna ma lihidin, filinay idin yihiin, musalsalay idin yihiin Rashka.
Waxaas dhahay wuu isbedelay, culays buu ku arkaa, xataa hadduu xiriirtii dhammaaday inuu ku caawiyo ha barbaryan baa isdhahay dee, laakiin qalbada walaahi habeen dhaweeda siitee baa igu yiri raalitiri maamadiisa, waa raalitiri, ha iga raali noqotaan ku dhahay. Xanaaq baa iga keenay, naagaboo igu igama seersiiyaa ku dhahay, mogtahay. Laakiin hadda waxaan diidayay anoo qof dumara, ninku wuu isbedelaa isdhahay dee, wuu isbedelay, wuuba ku dhibsadaa isdhahay. Marka qofta ku dhibsada taleexaa isdhahay, ha dhibin, ha jiidjiidin. Walaahi xumaaniga ma ahayn, fahmi, waa awooday inaan dhaho buu raali noqo, wasabkiisa waa haayay isfarindhisana raali noqo inaan dhaho waa awooday, laakiin waxaa isdhahay uqdada kuu qabaaye wuu ku dhibsaday, iska dhaaf. Haddana maanta markuu yiri boolisa wacana gabadhaas magaceyga anaa ii dhaba tiris, walaahi waa isku naxay. Dadka hadda waxaan ku dhahay walaalayaal, ninkaas iguma soo qaadi kartiin, walaahi saasaan ku dhahay. Rayaani waa cabsaday, moogtahay, boolis maa ka bixi karaa? Ilaahay nale booliskuna dacwada haddii la yidhahdo hormar waa xanuun, moogtaa, qof oo kuu teena dacwada la yidhahdo hormar bes waaye, waxaana layga sameeya xataa ma yeelayaan haddii qofkii soo dacweeya ujeedaan.
Rashka kuma dacweynaya ninkan waa
Marka wallaahi waa magaciisa ma sheegi rabin ba, fahanto, ammaan siyaa dhihi dadkii usoo qaadi
Ninkan waa ku jecel yahay, ninkan waa ku jecel yahay, ninkan waa ku jecel yahay, ninka ma xafidan kartaa walaal? Ninkaaga isna waa ku xafidanayaaye istaahilay.
Yaaba.
Ninkan waa ku jecel yahe. Teeda kale istaahilay, dadka ku nacab weligaa soo saaray daaqadaada. Hadda aniga arag markaa daaqadaada soo saartay, khayr baa kuu yimaaday. Maanta dhanaan ku waaninayo, waxaan kuu sheegay yaa baa
Wallaahi waa isku naxay ciwaanta markaa diyaaradda artay, diyaaraddiisa GB miyaha isdhahay, qof oo GB miya
Horta hal mar ma hadli karaa, istaahilay?
Waa yaabay inuu asiga ilaa hadda waa aamini la'ahay.
Waraa Rashka, ma maqlaysaa?
Ah.
Waxaa soo xasuustay heestii mataqaanaa 2012-ka la shidi jiray, labadii aan kala maarmin yaa ubaxyo jacayl la isku lurayo lamanaya noloshooda. Idinka niyahow heshiisna ma tiidin, col lama tiidin, sida dhaqanka iyo xaajada ahayd Soomaali, nin iyo naagtiisa col lama heshiisna maaha. Marka laba qof oo isfahmay, marka waxa weeye adiga taageerahaaga waa idin salaamaya istaahilay. Kolay adiga odaygaaga hadda waa wada joogtaan.
Xaaladiin waa ujeedaa, waa safe weeye. Saddexdii beri waa isku xiisteen, wejigiina laga dareemayaa. Waxa weeye xaaladiin waa safe weeye.
Ani walaahi ani hadda meelaa aadi rabay, ballamaan lahaaya kaa caawinaya bislaa, waa isku naqsanayo.
Ha, ballamihii caawinaya.
Turjumaanaa raadi Raba hadda.
Ha, safe ya tarjumaan.
Hadde luuqadii ma aqaana maana walaal, aan luuqada waxoogaa igu maanta xafiis tale ma turjuman tiri. Isma takhtar baa balan la leeyahay, waxaan balan leeyahay meelo tale, xafiisyo tale inaan sheega ma rabo, meelo badanaa iyo balama la leeyahay, ma fahmi?
Aad iyo sax.
Marka meelahaasoo aan balama aan la leeyahay inaan dhamaystaan rabaa, no.
Ha, maya, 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 okay weeye. Ninka la yidhaha Rashkow, beelkaaji gabadhaada caawi. Ninoo dadku laakiin
Ani wallahi habeentii u qiimee waaye oo Maryan igu daara xanaaqay maana walaa aniga hooyadiis iyo hooyaday jeclahay.
Horta problemkan oo dhan
Aabihiisna aabbahay camal waaye, waalidkiis wiilkan aniga isagaa mar walba isku dhacna maana ani dee dadkiis waxba igama haleen. Marka dee anaa haddaa xanaaqa saasaa ahay, heer waqooyi camalaa bartaba qofta haddaa xanaaqaan kura qof walba xataa saasaa iska dhahaa. Maalin hadda ninaa iga xanaajiyey, balaajmaan ba xataa dhilaa ku dhashaa dhahay, uu dhahay hooyaday caysay, hooyaday caysay uu dhahay. Marka hadda kadib hooyo cayda ma fiicno, qofta moota waxaa rabta dhe, laakiin waalidkiisa lagama maro, ma qurux badno. Hadda kadib waa iska dhaafaa. Ani naftirteyga ma ii wanaagsana inaan qof waalid aan caayo. Waalidka inuu dhintaa laga yaabaa, qabriga iga soo habaaro, inuu noolyaa laga yaabaa.